Kufsi adduunka wuu ka dhacaa, dhibaatana way dhacdaa. Hase yeeshee waxaa muhiima, eedaysanayaasha ma la hayaa? Haa. Kuwa baxsaday oo haddii Ilaahay kuu roon yahay xuduudaha ka gudbo lasoo qabtay ma jiraan? Haa. Maynoo xidhan yihiin? Haa. Cid waxaan reer SSC ahoo maanta ka raaliya may jirtaa? Maya. Dal iyo dibad kulligaan waynu ka wada xunnaa. Okay, wiilbaa itixaan galay, dowlad iyo shacabba waynu ka xunnaa in nin falkaa ku jiray uu itixaan galo. Wayse dhacda, wuuse xidhan yahay, muu baxsan, cid muu soo dilin, khalad bay ahayd, laakiin waa xidhan yahay, jeelku inugu jiraa, cadaalad buu sugaya, cadaaladda in la hor keeno. Ma waxaa la doonayaa, ma cadaalad horkeen baa? Gabdhuhu ma inay cadaalad helaan baa in dad kale dhinto? Ma inay cadaalad helaan baa in dad kale dhaawacmo? Ma inay cadaalad helaan baa in taliyaha booliska la weeraro isagoo suuqa maraya xabad lala dhaco? Ma inay cadaalad helaan baa? Maxaa loo raadinaya gabdhaha? Ma cadaalad baa loo raadinaya mise fowdaa loo raadinaya? Gabdhuhu ma inay cadaalad helaan baynu rabnaa mise fowdo iyo booliska inaynu weeraro iyo guryaha inaynu jijibino iyo meheradaha inaynu dumino iyo dad kale inay inaga dhintaan iyo baynu doonayna? Maxaynu doonayna inaga dhintaan iyo baynu doonayna? Maxaynu doonaynaa? Maxay doonayaan dadku? 100% way qaldan yihiin dadka mudaharaadaya, way qaldan yihiin dadka booliska weeraraya, intuba way qaldan yihiin. Ama qabiil ha u abaabulaadeen ama reer SSC oo dhan ha ahaadeen, whatever waxay doonaan ha ahaadeen, dadka mudaharaadaya way khaldan yihiin, wayna gardaran yihiin. Ama qabiil ha u abaabulaadaan ama guruub ha u abaabulaadaan, iyagii u taalla. Laakiin in booliska la weeraro, in taliyaha booliska la weeraro, in saldhigyada la weeraro, in xabada la rido, in dad la laayo, no. Ma cadaalad baa saasu? Yaa ka raalliya? Cidda ka raalliya in gabdhaha la kufsado waayo. Cidda ka raalliya inaan nimankan cadaalad la horkeenin waayo. War waa khalad waxaan, waana fawdo. Ta kale, qofkii afkaa soo kala qaada, gabdhuhu ma cadaalad bay doonayaan? Qofkii afkaa soo kala qaada waa la kala tegayaa, waa la kala guurayaa, waa la kala cararayaa, waa dagaalamanaa, waa aargoosanana. What you talking about? Maxaad ku hadlaysaa? Onkadow dhaco xeeshaa dhaca buu yidhi. Waxaan markaa way ka weyn tahay gabdhaha in cadaalad ay helaan, way ka weyn tahay dambiilayaasha in la xukumo, way ka weyn tahay filkan meeshuu ka raadiya in la raadiyo. Lama rabo fawdaa la doonaya, waa fawdo, waa fawdadoon dadkani, waa kibir iyo adyad weeye, waa kibir iyo adyad iyo fawda raadis iyo qalalaas raadis iyo onkodow dhacba la xeeshaa dhac. Dee ninkii doonaya fawda intuu sameeyo, halkaa intuu baxo fawdaha sameeyo. Laakiin nin xidhan, nin baa dembi geystay, waaba xidhan yahay, jeelkuba ku jira, waa cadaalad sugi. Qof baa dhib loo geystay, qofkii cusbitaal ku yaallaa, cadaalad baa qofkii u geystay waa u xidhan yahay. Maxaa la rabaa? Maxaa la doonayaa? Qof baa galay itixaan, goormuu galay? 3 casho ka hor buu galay. Maalintii wax dhaceen maalintii ku xigtay buu galay. Yaa ogaa? Ka soo qaad khalad bayba ahayd, nin baa soo daayey, taliyaha boolisku ma soo day, madaxweyne ku-xigeenku ma soo day, ra'iisul baarlamaanku ma soo day, madaxweynuhu ma soo day, nin askariga waardeekaabaa soo daayay. Isaga laftigiisu cadaaladda in la horkeenu u baahan yahay. Dadkani ma cadaalad bay doonayaan mise fowday doonayaan? Caawa geeri baa taalla, dhaawac baa yaalla, haddii Ilaahay mashaakil mashaakilkii ka weyn baa yaalla. Haye, gabdhihii cadaalad ma noqonaysaa markaa sidan? Gabdhaha dadka dhintay cadaalad ma noqonayaan gabdhaha? War foodaya darada lala fadhiisto. Dadkani ama qabiil ha u abaabulaadeen ama guruub ha u abaabulaadeen, way gardaran yihiin, wayna khaldan yihiin. Hadday u shaqaynayaan dee maamullo kale ha aadeen maamulada kale oo deegaanka iyo haddii Ilahay kureeya dee dalka iskaga tageen hadday dad kale u shaqaynayaan.
Guraaleeda miyaa dagaalka?
Dee me muxuu rabaa qofkani? Muxuu doonayaa? Muxuu rabaa? Cadaalad baa doonaysa, soo maaha?
Yaa laba gabdhood baa la kufsaday, afar qofna waa la dilay, gabar kalena waa la dilay, saddex adiga reerkii hadda gabadha laga kufsaday, saddex ninna waa laga dilay, gabarna waa laga dilay. Marka waxaa leedahay way kibrayaan baas odays leedahay miyaa adigu?
Of course way kifrayaan, yes.
Dheereeyo.
Yes, way kibrayaan. Anaa Yes, way kibrayaan.
Dheereeyo.
Anaa kule haddan kule way kibrayaan. Kuwii geystay waa kuwa sawiradoodu way u xidhan yihiin. Maxay rabaan? Noo sheeg waxay rabaan. Waxaa laga dilay baad leedahay. Haddaad isoo weerarto
War meesha daraa la wadaanayo.
Haddaad isoo weerarto way iska kaa celinayaan inadeer. Miyaad waalan tahay adigu?
Bal aragkan reerkii khasaara ku dhacday.
Dhibaatada Day, kuwii gabdhaha kufsaday waa kuwan, way xidhxidhan yihiin.
Saddexna waa laga dilay hadda.
Maxaad rabtaa? Maxaad dooni? Maxaad u mudaaharaad? Maxaa la dagaalamay? Maxkamada laguu soo saaro, ha laguu dilo.
Inaad waxa cidna ku qanci mayso ilaa tiirka la geeyo. Wallahi dhibaatadayna way soconaysaa.
Ilaa tiirka la geeyo.
Tiirka madaa geynaya.
Geyn maa geeyo.
Tiirka madaa geynaya.
Geyn maayo.
Khasab.
Hadee.
Maya, waa horta sug sug. Tiirka madaa geynaya? Tiirka soo sharci uma baahna in lagu geeyo.
Iyo dembi iyo dad kaloo dhinta, no.
Kan dembiga uu ku cad yahay waa in tiirka la geeyo.
Inaadeer saa ku tegi mayso.
Wallahi iyadoo ka xun.
Dembiile isagoo ah.
War sharciga maadaa gacanta ku haya ninka?
Aan isdhegaysano.
Sharciga maadaa gacanta ku haya?
Aan isdhegaysano.
Waxaan dowladda
Sharciga
Inaadeer aan isdhegaysano, aan isdhegaysano. Halow, wallaahi Wallaahi ninka ninkii dembiga u haystay u xidhan yahay ee mudaharaadaya ee qoriga la soo baxaya ee xabadda ridaya, suma wallaahi wuu gardaraya waana kibraya.
Kala gala dee.
Anaa kule hadeer wuu kibrayaa wuuna gardaraya.
Baktiya.
Wuu kibrayaa wuuna gardaraya, waana in layska celiya, because ninkii uu wax u tirsanayay wakaa u xidhan, jeelkaas ugu jira. Muxuu rabaa? Muxuu doonayaa? Waa maxay wuxuu doonayaa? Muxuu doonayaa? Jeelka intuu kala soo baxo isagu inuu xabad ku dhufto, saasuu doonaya. Cadaaladu tahay miya? War
Inaad nimankaas waa inaysan noolaan cadaalad taas. Adigu haddaa cadaalad u taqaana nimankaas sii noolaadaan.
Adigu cadaaladda ma sug waay aad ama ha noolaado ama yuu noolaana, sharciguu hortegayaa. Waay aad fawdada iyo qoriga u lalansanaysa adigu saldhigga weerar?
Intaanu ku siinaynaa 50-kii halaad. Simple. Baasha hadday xumaato halkaasaan ku xumayn karnaana. 50-kii halaad baan ku keenaynaa.
Maya. No, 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 maya, ii kaadi, ii kaadi.
Maya, inaa baasha way xumaynayaan maanta oo dhan dee.
Waxaan bartay.
Inaad ergacadiyo balukaadi inaan wada
Shakaalo inaadan u kaadi, waa ka jawaabana u kaadi.
Ninkii dhibka geystay inaadeer ma kuu xidhan yahay mise kuuma xidhnaa? Waa xidhan yahay. Muxuu sugayaa? Cadaalad. Gabdhuhu maxay u baahan yahay? Cadaalad. Yaa ka raaliya nimankan cadaalad? Yaa ka raaliya nimankan in la sii daayo ay kibraan oo gabdho kale kufsadaan? Cidee ka raaliya? Yaa ka cidina kama raaliya. Qof waliba iyo dibadda waxaa la isku raacsan yahay nimankan gabdhahana cadaalada helay, nimankan sharciga hala
Maahan annaga waxaa in la leeyahay mustaqbalkooda la ilaalinayo, imtixaanka loo sii daayo.
Imtixaankiisaa sii galo.
No, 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 inaadeer maya, anigu timekayga yar hayga dul hadlin.
War nimankaa gala dagaalka.
Inaadeer Qalad bay ahayd.
Inaadeer gala dagaalka. Dadka waxba lagama dhaadhicin karaa ku soo daalin.
Qalad bay Laakiin booliskii iyo dowladdii iyo ummadii oo dhani khaladkii dal iyo dibadba inuu khalad tiraya waynu isku raacnay.
Gala dagaalka waxba Dadkan ujeedo kale leeyihiin, ujeedo kale meesha ka socota ma aha macnihii
Inaadeer ujeedo kale ninkiili ninkadeer ujeedo kale ninkiili ujeedo kale dee cirkaa soo leex.
Dhan hala dilay ku leeyihiin dee.
Meesha ujeedo kale ka socota.
May maanta oo dhan hala dilay ku leeyihiin.
Hala dilo, hala dilo, hala hala dilo,
Dalkeeda waa la gaarayaa.
Ee dilkii ilma adeerayaal horta dilkii.
Ka dhamaya.
Sharcigu ama ha dilo.
Ninkaa ha dhamaysto.
Inaadeer ikaadi, inaadeer intaa ama ha dilo ama ha daaye.
Maxaa la Meesha maamul baa ka dhisan.
Waay Maalinta laguu dili waayo, maalinta laguu xukumi waayo, maalinta laguu si maalinta ama dagaalan ama mudaharaad ama reer weerar ama waxaa doonto samee, laakiin waay waaba kuu xidhan yahay.
Waayo uu hoggaansama.
Gala dagaalka 20 nin baa laba gabdhood loo dilaa.
Warniyow de ka dhaada meesha.
Diintee timi? Maya, su'aal baa weydiiyey dee, diintee loogu dilay dee?
Ama ha loo dilo ama yaa loo Maxkamadda ka war sugiya sharciga, maxkamadda iyo sharciga sugiya.
Ee waqtiga inaadan hal mar isuga de, waxbaan weydiinaya wiilkane. No, 20 nin laba gabdhood haddayna iyagii la dilin lama dili karo de, waa shaabug.
War dhegayso.
Ma diinteenu iskugu nimaadnaa?
Sharcigu ama ha dilo ama yuu dilin, adiguna sharciga ma hayso, aniguna sharciga ma hayo.
Diintu hadday xukunto inaad waa shaabug, gabadhi may dhiman.
Inaan wiilasha hadday hadday guur soo mareen inaa
Ardayda dhiman kuwaan dhiman baa war dhegayso, ama sharcigu ha dilo ama ha daayo.
Sharciga taa ha la gaadho niyo. Taa ha la gaadho.
Caqliga meesha
Ha la gaadho.
Taa ha la gaadho.
Iyadaan la gaadhin waay
Laakiin waxaan ka horreeya dhibaatada iyo fawdada.
way station ku weerari waay yaad soo iibsataa adigu dadka.
Anigu daycare ma haysto. Ismaqla, isdhegey.
Waxaan waa gardaraya, fawdayeeda dara weeye. Markaasuu wuxuu ku leeyahay mid halkan reerkii gabdhaha laga kufsaday hebel iyo hebel baa ka dhintay, miyay gardarayin? Of course way gardarayin. Maxay qoryaha u qaadanayaan oo u dagaalamayaan? Waa khalad waxaasu, waa khalad, waa khalad, waa khalad, waa khalad.
Wallaahi bilaahi talaahi.
Kufi inaadeer, soo kufi.
Yaynaan isku saboodhin khaladka iyo edabdarrada.
Soo kufi. Soo kufi.
Gala dagaalka waxa socda ee hadda social media ka socdaa wallahi ka xun.
Yaan la isku saboodhin.
Qaar war waxaa hadda la marayaa in la yidhahdo Laascaanood la kala sheegtanayo, caasimadii dhimada ee Khaatumeesi iyo Dhulbaanto dhan deganaa
Maya.
War waxba lama kala sheegan karo.
in la kala sheegto.
Halow, halow, halow.
Wiil yar oo ay dhalaya oo qurbahan jooga oo kaleba oo lacag kale soo qaatay oo dad kale u soo qaatayna naguma guuri karo.
Ninkii Garowe doonaya hooyadii hoos ha aado, ha aada Garowe.
Soo gaabi inaad ardee.
Ninkii Hargeysa doonaya ha aado.
Soo ilaa 2 daqiiqaan haystaa.
Dalka fowdaha laga daayo.
War heedhe, nimanka wax kufsaday ma reer Hawd baa? Marka bal iga dhaadhiciya, waxbaaba iga maqane.
War maya, maya, caqligu warhoodku
Maxay tahay marka reer Hawdkan iyo karintan iyo dadkan garbaha
Warreehoodku waxa ma yaqaanaan dhaqanka ma oo wax inagu cusub oo shita.
War dee wixii foolaa ka
Lahaa laba barkadaa ku jiray.
Gardarro day nin baa wuxuu yidhi anigu awalba ooyaya baa
War kuma jiraan. Qabiilnin nimayo horta maamulka ma ka baxday.
nin awalba doonaya inuu fawdo sameeyo, nin awalba doonaya meel uu wax ka xagto, nin awalba doonaya meel uu wax ka danqo baa arrinkani dhacda. Timba aan runta isu sheegno, xaqaa'iga aan isu dhiibno.
Dagaalka galow adigu dadkan
Arrinka waxaa la rabaa in Firdhiye laga dejiyo.
adigu waxaa yaryar
Runta waa inaynu isu sheegnaa. Nin awalba halkaa qunuuda iyadoo TikTokaas quuqda hayay baa arrinkani dhaca. Dadkii wayba xidhxidhan yihiin, muxuu la mudaharaadaya? Ma cadaaladda sugo? Ma cadaalad bay u noqonaysaa dadka dhintay? Ma cadaalad bay u noqonaysaa guryaha duba?
Waryaa,
Ma cadaalad bay u noqonaysaa businesska burbura?
qaar baa Firdhiye ku eedeynaya, qaar baa Firdhiye ku eedeynaya.
War dagaalka may maqashaa?
War waa igu dara waxani.
War raggii macal waxaan mudaharaadka ka dambeeyey soo abaabulay way joogaan, hebel iyo hebel baa loo garanaya, magaalada dhex jooga. See loo xiday waa la in hebel iyo hebel baa loo
Adiga Yuusufow, nin majeerteena tahay iyaa ku ogeysiiyey?
Wallaahi baanun ahayn iyo bilaahi iyo tullaahi baanun ahayn oo ilaahay googda.
War nin majeerteena tahay oo Cali Saleebaanahe oo Cali Saleebaanahe.
War War rabbi
Adiga maxaa mudaharaadka iyaga Maxaa kaa galay?
Hee, waa maxay Cali Saleebaanka hadda noo soo galay? Annakii baa taayadii la yaababa Cali Saleebaan maxaa noo keenay?
Nin Cali Saleebaana tahay, niyo hoos iska fadhiiso.
Hee, waa inaga deji haa.
Iska fadhiiso inaad
Dhulbahantii kale oo dhibaato isku qabnaa, annagii baa dhibaato isku qabnaa.
Anigii baa isla yaaban.
Iyaguna saliidoodii baa la yaabana. War naga taga dheh.
Wareedhe, wiilka yareed Mareexaane ee gabdhaha afduubay lacag baa loo soo shubay, Puntland baana usoo dirtay.
Ee bay dilaan, nafta may ka qaadaan, maxaaba loo geeyey meeshaba? Dhulbaahantiyaanu ha isku soo hadheene, kan Mareexaan istaagga marka hore may ka ridaan, ay nafta kasii qaadaanba. Markaas inaku Dhulbahantiyan aynu isku nimaadno, majaal kalayna dhulbahantiyan aynu isku nimaadno, majaal kalayna keeno. Ee kan Mareexaan wallahi jeel ma soo gaadhin ani.
Wareedha, sheekaa iska wadaana caawa warkii Horta dhegeysta, dhegeysta.
Wallahi ani ma soo gaarsiiyeen.
Caawa warkii ugu dambeeyey magaaladii waa xasiloon tahay. Ciidamadii
War naga tag.
Muudka kale.
Maya, su-aashan Shakaal baan rabaa inaan weydiiya inaadan balmudigal. Shakaalow, inaadeer waxaa tiri reer baa laba gabdhoodna laga kufsaday, laba ninna laga dilay, miyaa tiri? Soo ma ahayn?
Inaad wax khalad ah oo ay dowladdu samaysay.
Laba gabdhood
Maya, maya, afartuba iyaga may ahayne, afartuba maya.
Gacan baa dhacday, gacantaana reer bay ku dhacday. Saddex ninna waa laga dilay, gabar kalena waa lasii dilay, laba gabdhoodna.
War saddex nin ma dhibane, beenta iska daa. Hal nin baa dhintay, hal nin baa dhintay.
Bal horta ha dhamaystay suga.
Dowladnimada soo weerara saddex iyo afar baa laga dilay aniga.
Inaadeer ha dhamaystay suga. Shakaalow, imisa nin baa dhintay? Dee may, wixii waa qofku waa inuu fikradiisa hadlaa, ma ogtay wuxuu ogyahay.
Sheegay kolle hadda intaan anigu wax ma xaqiijin, like waxa moogta xaqiiq bay u baahan tahay, moogta.
Waa
Inta aniga la ii sheegay waxaa weeye hadda hal gabadh oo reerka ah iyo saddex nin, waa afar.
Inaar waa hal nin.
Waayahay, inaadeer fiiri, xasilin niman banaanbax bay niman hubaysani soo dhex raaceen. Xasilintii bay xabad ku fureen, xasilintiina xabad bay ugu jawaabtay. Xabaddan marka reer keliya Xabaddan reer keliya guranaysa oo intay bahar rasamadii iyo barkad xaarihii iyo waxaan ku ere iyo masaydii iyo Jaamac Siyaadkii iyo hoog iyo baaba ka wada leexatay.
War booliska xitaa la weerara.
Karinta ka soo dhacay, karinta ka soo dhacay weliba ugu dar.
Karintii oo dhan intay ka leexatay reer keliya guranaysaa, maxay tahay marka?
Oga waxaan anigu hadda ka sheekeynaya sheekadar mission tahay, missionkana qayb dowladda kamid ay fulinaysaba oo booliska kamid yahay ama aan garanaysaa xasilinta kamid
Warniyo warkaas waa been.
Oo fiiri marka ay fulinayso.
Dee.
Inaadeer su-aalun baan ku weydiinayaa. Dowladdu number one ma nimankan bay soo abaabushay oo tiri gabadhan ee kufsada ood uga shaki qabtaa? Labo, ma habrahan banaanbaxayee waalan ee ordaya ayay soo abaabushay? Ma nimankan haween iyo caruur iyo maato iska banaanbaxayo meel iska maraya qoryo la soo dhex cararay oo la soo dhex galay bay dowladdu soo abaabushay? Dowladduse nabadgelyada magaalada inay sugto waa waajib muqadas ah. Niman hubaysan inay maatada soo dhex galaan oo halkaa ay xasilinta ay ka xabadeeyaan Ma cadaalad baad ugu helaysaa adigu marka gabadhan dhibanaha ah? Ma cadaalad baad ugu helaysaa? Hadda dembigii dhacay ee hadda aad fiiri, dembiga dhacay ee kufsiga ah iyo dhiigga iyo dhimashada yaalla, keebaa culus?
Kala culus.
Suu kuula culus yahay?
Inay kufsiga culus.
Si
Ku soco.
Qofku wuu dhiman karaa, wuuna noolaan karaa, inaad ragna weligiis buu isdilayay.